Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ugu tala gashay adeegyadeeda sanadka 2013-ka. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka xarunta Telesom ay ku leedahay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliin ka socotay xarunta dhexe ee shirkadda Telesom, oo ay ka mid ahaayeen Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta ganacsiga gobollada ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aar, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada ee xarunta Hargeysa. Dhinaca xafiiska Burcana waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliin ay ka mid ahaayeen Maxamuud Xaaji Ibraahim, guddoomiyaha Telesom xarunta magaalada Burco, Cali Mahdi, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada, ganacsato iyo marti kale. Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta ganacsiga gobollada ee shirkadda Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega cusub ee ay shirkadda Telesom soo kordhisay, waxaana adeegyada uu halkaa kaga dhawaaqay ka mid ahaa adeega kayd, adeega fariimaha codka, adeega IVR, adeega landline message call. Geesta kalena, Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta ganacsiga gobollada ee shirkadda Telesom ayaa xadhigga ka jaray laba xarumood oo cusub oo ay shirkaddu ka furatay xaafadaha Hodan iyo Lafoley. Labadan ayaa sideed ku noqonaya lix xarumood oo Telesom ay ku lahayd gudaha magaalada Burco. Shirkadda Telesom ayaa caan ku ah adeega lagu kaydsado lacagaha telefoonka gacanta, adeegaas oo loo yaqaano adeega Zaad, oo ay inta badan macaamiisha Telesom adeegsadaan.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa kelmadiisa insha Allahu tacaala inuu ina yidhaahdo Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah waaxda horumarinta ganacsiga iyo gobolada ee shirkadda Telesom ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala inuu fadal Cabdisalaam.
Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyaguna siteka Burco, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ugu horeyn ku salaamaya. Salaanta kadib, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha afraad sanadka 2013, waxaanu ku soo bandhigaynaa magaalada Burco runtii adeegyo cusub oo ka mid ah adeegyadii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Ugu horeyn, haddaan idin yar xasuusiyo shirkadda Telesom iyo adeegyada ay soo bandhigto sanad kasta, ilaa 52 adeeg baa iminka jira shirkadda Telesom oo shaqeeya, kuwaasi oo ku salaysan ama ku baysgaraysan mobileka, lineka iyo internetkaba. Adeegyadaasi dhammaantood waxa ujeeddadoodu ay tahay in loogu adeego bulshaweynta Somaliland. Adeegyadaasi runtii waxaa mid kasta uu qabtaa howl gaar ah oo bulshadu ay runtii u adeegsato howlaheeda kala duwan. Tusaalayaal haddaan soo qaato, shirkadda Telesom dhinaca caafimaadka waxaa caan ah barnaamijka Shaafi oo shirkadda Telesom ay leedahay, oo aan ugu talagalnay stagekiisii ama qaybtiisii koowaad in lagu dhagaysto waxyaabaha ku saabsan caafimaadka. Waxaa tusaale kale igu fulan barnaamijyada aqoonmaal ka baxa ee kobcinta garaadka iyo aqoonta guud oo iyaguna shirkadda Telesom ay bulshadeeda noocyada kala duwan ugu talagashay. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah, taariikh ahaan haddaynu dib ugu noqonno, guud ahaan internetka oo shirkadda Telesom ay ahayd shirkadii bilaabay ugu horreyn dalkan, taasi oo keentay in macluumaad guud oo aqoonta iyo waxbarashada laga helo. Haddaan dhanka kale tilmaamo dhinaca dhaqaalaha, shirkadda Telesom waxay caan ku tahay adeegga loo yaqaano Saad oo runtii qeyb weyn ka ah baahinta iyo isu gudbinta dhaqaalaha dalka. Adeegga Saad, sidaynu wada ognahay, wuxuu qeyb ka yahay in dalka oo dhan tuulo ilaa magaalo laysku gaadhsiiyo dhaqaalihii hal qof soo galay. Tusaale ahaan, qofka $10 gacantiisa ay soo gashay.
Inuu u qaybin karo tuulooyinka iyo magaalooyinka, iskuullada uu ku bixin karo fiiga uu kaga bixin karo carruurta magaalo fog joogta, wax uu ku iibsan karo, hawsha mujtamacani u baahan yahay dhinaca dhaqaalaha oo dhanna uu u fududeeyey. Guud ahaan adeegyadeedu ama shirkadda Telesom adeegyaday bixisaa waxay ku salaysan tahay baahida macaamiisha. Maanta oo aan tilmaamay inaan soo bandhigi doono adeegyo cusub, kuwa kama foga adeegyadaanu soo bandhigaynaa, waana adeegyo runtii baahida bulshada ka dhashay kuwa aanu soo bandhigaynaa. Adeegyada maanta aanu soo bandhigayno, adeegga ugu horeeya waxa weeyaan adeeg aanu magac ahaan annagu u bixinay adeegga Kayd ama Kayd Service. Adeeggaas wuxuu caan dunida kaga yahay oo looga yaqaanaa sim backup, ama qofku inuu simikaarkiisii uu isticmaalayay nambaradii ugu seefgaraysnaa ee u kaydsanaa marka ay ka lumaan qofku inuu ka heli karo simikaarka cusub ee uu qaato ama sistamka shirkadda uu ka heli karo. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin mujtamaca baahidiisa ka dhalatay. Qof kasta oo inaga midna wuxuu u baahan yahay nambaradii u kaydsanaa inuu si yaroo fudud u helo. Laga bilaabo saacaddan iminka aan hadlayo, dhammaan saytiska shirkadda ee 20-ka site ah waxaad ka heli kartaan magaalo kasta oo aad tagtaan in laydinku adeegi karo ama laydinku khidmayn karo baahida aan idiin sheegay ee ah qofku simikaarkaa cusub inuu qaato, kadibna xogtiisu ay shirkaddu u kaydiso, marka uu simikaarku ka hallaabana si yaroo fudud nambaradiisii loo siiyo. Waxaan isleeyahay adeegaasi waa fahanteen. Adeegga labaad runtii oo maanta aan doonaya isagana inaan bulshada u soo bandhigno oo ka mid ah sanadkan qaybta hore adeegyada aan soo bandhigayno, waxa uu yahay isaguna adeegga loo yaqaano fariimaha codka. Waxaynu naqaanay in SMS-ka ama messageka gaaban codka layskugu diri jiray qoraal oo fariinta qoraal layskugu samayn jiray. Waxaanu iminka soo kordhinay adeeg cusub oo runtii qofku uu codka moobaylkiisa codka uu ku gudbinayo halkii uu qoraal ka samayn lahaa, oo uu ku odhan karo tusaale ahaan: "Shir baan ku jiraa, iigu soo celi telefoonka, waan maqanahay, hadhow baan kula soo hadlayaa." Hawshii noocaasay ku dhammaatay. Waa tusaalayaal gaagaaban oo runtii adeegaas aan ka soo qaatay. Adeegaasi waxaad isticmaali kartaa runtii si fudud laga bilaabo saacaddan aan kula hadlayo, tijaabadu maalmahanba ku jiray, in bulshooyinka Somaliland ay meel kastoo ay joogto ay adeegsan karto si gooniya. Waxaan adeegan runtii ugu farxinaynaa qayb ka mida macaamiisheeda oo dadka adeega gaarka ah leh, oo ka mid ah dadka indhaha runtii lixaadka indhahala. Dadkaasi waxa ay si fudud u samaysan karaan ee weliba aan qoraalkana samayn karin, waxa ay si fudud u samayn karaan inay messagekaasi ama fariintaasi codka ah ku diri karaan iyaga oo cod ku diraya. Waxaa kale oo aan runtii ka farxinaynaa oo aanu runtii adeega ugu sheegaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa in codkoodu ay ismaqlaan oo fariinta ay isgaadhsiiyaan sidii ay qoraalka awalba isu gaadhsiin jireen. Adeegga saddexaad runtii ee maanta isleenahay bulshaweynta waxa uu iyadana u noqon doonaa farxad oo aan runtii macaamiishayada ugu talagalnay, waa adeegga aan u naqaano ama aynu u naqaano guud ahaan dunida ay u taqaano IVR-ka. Adeeggaasi wuxuu qabtaa in ganacsatada, gaar ahaan goobaha waxbarashada, in ay ku xayeysiisan karaan xayeysiiskoodii, inay soo gashan karaan sidii receptionku uu codka u qaban lahaayoo kale, in si fudud loo heli karo cidda loo baahan yahay ee markaas institutionka ama cidda qaadatay fariintaasi ah. Dhammaantoodna tusaalayaal baan ku bixin doonaa oo runtii halkan inoogu xigi doona iyaguna. Adeegyada noocaasa runtii waxa isaguna aan sheegi karnaa oo maanta ka mid noqon kara adeega message callka oo hore aad u taqaaneen mobileka. Waxaa bulshaweynteenna baahi ka soo baxday ah guryaheenna landline baa yaalla. Landlinekii yaallay waxaa loo baahday in xaaskii ama carruurtii ay iyaga oo aan mobileka u furnayn in ama aabbahood la hadli karaan ama inankii bakhaarka hayay inankii kale ee bakhaarka kala joogay uu la hadli karo, oran karo soo wac. Adeegaasi waxaan u samaynay in lineka oo aan mobile u furnaynin In mobilkii garaaci karo, mobilkiina uu fariintii heli karo, codkii uu heli karo, qoraalkii in gurigiisi laga soo wacay ama xafiiskiisi laga soo wacay ama laga soo wacay, maxaan ku meeshii looga baahnaa, kadibna uu ku celin karo. Taasina waxay noqotay runtii oo goobo badan oo maanta ka mid ah aan ka shaqaynaya, maxaan ku dhahdaa, shirkadda Telesom. Waxaa runtii arrimahaasi oo dhan markaan isu geeyo ay noqonayaan hormo ah serviceyo ama adeegyo aan bulshaweynta guud ahaan usoo bandhigayno, gaar ahaana macaamiishayada ee qaybaha kala duwan ee ay leeyihiin aan ugu soo bandhigayno. Guud ahaan shirkadda Telesom marka la eegayo xagga ganacsiga, waxa ay tahay shirkadaha runtii aan ku koobnayn oo keliya inay ganacsiga oo keliya bulshaweynta ay ka ganacsato, laakiin shirkaddu waxay calaamad ku tahay, sida aan idin tilmaamay, inay ka turjumto khidmadan ay u qabanayso bulshada inuu noqdo runtii mid waxtar bulshada ku soo celinaya, mid baahidooda ka turjumaya, mid runtii waxa ay segment ama qayb kasta oo bulshaweynta ka mid ah, oo ama ganacsato ha noqoto ama goobaha waxbarashada ha noqoto ama miidiyaha iyo warbaahinta ha noqoto, in servisyada Telesom ay diyaar u tahay inay adeeg iyaga gaar u ah runtii iyo mid guud oo la wada isticmaalaba oo runtii bulshada wax ku soo celinaya, waxqabadna u ah inay fuliso. Intaa runtii haddaan kaga baxo maanta iyo adeegyada cusub runtii aan soo bandhigayno, iyadoo sidaan sheegay aan tilmaamo halkan ku bixin doono, waxaa kaloo aan iyadana ogeysiin ku bixin lahaa in shirkadda Telesom iyadoo eegaysa sida aan xagga hore kusoo sheegay korriinka, maxaan ku dhahdaye, iyo koruqaadka bulshada shirkadda Telesom, iyadoo eegaysa, maxaan ku dhahdaa, bulshadu inay u baahan tahay mar walba in technology casriga loo soo kordhiyo, iyadoo eegaysa shirkadda Telesom in baahi loo qabo in service kuwan aan maanta idiin sheegay oo kale la soo kordhiyo, in nambarkii Telesom ee mobileka furayaal cusub lagu kordhiyey. Fariintaan gudbinayna waa taas. Furayaasha lagu kordhiyey ay yihiin 63, marka dibadda laga soo garaacayana 25263 ama 25263 iyo 7da nambar hore u haysatay. Linekuna uu sidiisii hore ahaan doono 25 22kii. Taasina waa ogeysiin kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Madaxa suuqgeynta iyo public relationka ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan R waa ayaan kusoo dhawan insha Allahu tacala, isaguna inuu kelmadiisana yidhaahdo.
Cusub ee maanta ay shirkaddu ku launch garaynayso magaalada Burco, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan adeegyadan cusub kusoo bandhigno magaalada Burco oo aan usoo bandhigno dadwe macaamiishayadii ee gobolka Togdheer guud ahaan iyo macaamiishii kale ee gobolada kale oo dhan. Haddaan kusoo dhawaado adeegyada maanta aan halkan ku launch garaynayno, adeega ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Kate Service ama SIM Backup, afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa SIM Backup. Adeega kan waa adeeg aada loogu baahnaa. Adeegyada guud ahaan markay shirkadu keenayso, qaarna waa baahi ka timaada xagga macaamiisha, qaarna waa adeegyo ka imaada tiknolojiyadda casriga ee isbedelaysa oo ay shirkadu u qasdido inay macaamiisheeda macaamiisha kale ee shirkadaha kale dunida isticmaasha ay gaadhsiiso. Adeega kan wuxuu ka mid ahaa adeegyadii macaamiishu inta badan ay had iyo jeeraale naga dalban jireen. Waxaynu nahay, marka la eego qaaraddan aynu ku nool nahay, gaar ahaan Geeska Afrika, shirkadii ugu horreysay ee macaamiisheeda u daahfurta adeega kan. Adeegani wuxuu kuu qabanayaa waxa weeye nambaradii kuugu save garaysnaa SIM cardkaaga. Telesom waxay maamushaa waa SIM cardka, chipka yar ee mobilka la geliyo. Markaa chipkaa yar ee SIM cardka ah, nambaradii kuugu save garaysnaa hadduu kaa lumo, markaad ka cusub iibsato in aad ugu tegi kartid oo aad ka heli kartid nambaradii kuugu save garaysnaa. Nambaradaasi hadday yihiin kuwo dalka gudihiisa ahaa iyo hadday yihiin kuwo dalka dibadiisa ahaa oo aad kula xidhiiri jirtay dad dibadda ah. SIM cardka markaad xarunta Telesom ka iibsato ee aad gashato mobilkaaga, wuxuu leeyahay adeegani feature ah soo celi. Gudahaad gelaysaa, dabeetana waxaad dooranaysaa halka uu ku jiro adeega kayd, kadibna waxaad odhanaysaa soo celi. Soo celiyaa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu kuu soo celinayaa dhammaanba nambaradii kuugu jiray markii hore. Maanta laga bilaabo macaamiishu waxay nambarada ka iibsan karaan xarumaha Telesom. Markaa wuxuu xogta kuu haynayaa wixii maanta ka dambeeya.
Qofkii uu daraa nambar ka lumay ee ay xog badan ugu jirtay, waxaan aad uga xunnahay in aanu naga helahayn maanta, laakiin wuxuu maanta naga helayaa qofka maanta SIM card naga iibsadaa, haddii uu berri toolo ka lumo, wixii ku jiray inuu SIM cardkiisa ugu tago. Waxaa shuruud ah qofku marka uu doonayo inuu nambarada gashado SIM cardkiisa sidii caadiga ahayd inuu marka hore soo doorto kaarhka. Laba meelood baa wax lagu save gareeyaa, waa kaarhka iyo madaxa. Marka qofku waa inuu soo doorto marka hore SIM cardka, inuu soo doorto. Wax kasta uu SIM cardka uu geliyo, wuxuu dooranayaa halka ay ku qoran tahay kaydii xogta kaarhka. Dabadeetana wax kasta uu ku save garaysto kaarhkiisa halka ayay ku kaydsanayaan. Haddii uu ka lumana, marka dambe ee uu kaarhkii dib u furto, soo celi ayuu dooranayaa, dhammaantoodna halkaas ayay u soo gelayaan. Adeegani dhammaanba macaamiisha oo dhan waa u diyaar, xarumaha shirkadda oo dhanna waxa weeyaan macaamiishu way ka heli karaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamiishii waayi jirtay nambaradooda uu adeegani si fiican baahidoodii u daboolo. Adeega labaad ee aan maanta launch garayna waxa weeyaan adeega labaad oo la yidhahdo IVR ama Interactive Voice Response weeyaan. Adeega kan waxaa aada uga faa'iidaysanaya ganacsatada, goobaha waxbarashada, xarumaha dowladda, hay'adaha caalamiga. Adeega kan waxaa shuruud ah in macmiilku uu haysto layman. Tusaale ahaan, haddaynu maanta inagoo joogna matalan oo kale gobolka Togdheer aynu u baahano kambeni ka mida kambeniyada la xidhiidhno oo leh shan branch ama afar branch iyo wax ka badan, waxay nagu adkaanaysaa inaynu si dhib yar u helno nambarkiisa, qof ay siqaaneen inaynu weydiino, ganacsiyadiisa mid ka mid ah inaynu la xidhiidhno ayay nagu qaadanaysaa. Hase yeeshee annagoo taa ka turjumayna oo baahida macmiilka iyagii cidda u baahani in aanay waayin oo macaamiishiisu ay u helaan si joogto ah, waxa aad samaynaysaa, waxaanu samaynay in macmiilka loo diyaariyo nambar gaaban oo short code ah oo afar nambar ah. Nambarkaa gaaban ee short codeka ama afarta nambar ah ayaa macaamiishu ay save garaysanayaan. Markay dabeetana u baahdaan inay macmiilkii garaacaan, nambarkaasunbay garaacayaan, kadibna waxaa hagaya codka ku duuban halkaas. Halkaa qolada saxaafadda iyo wariyayaashana dee business ba ugu jira oo kambaniyadaas oo dhan dadka maaragtay codka u duubaya ee receptioninka u samaynaya waxa weeyaan waa bahda saxaafadda. Haddaan rabaan tusaale idinku siiya halkan mid ka mid ah dugsiyada Nuuraddiin oo ah macaamiisheeda ka tirsan dalka oo dhanna kolley laga maaragtay adeegyo waxbarasho ka bixiya, ayaa waxaan u samaynay number short code ah. Numberkaa short codekan u samaynay waxay ku samaysteen xayeysiiskooda. Kambanigu xataa awood wuxuu u leeyahay inuu gashan karo xayeysiiskiisa inta ay macaamiishu dhegaysanayaan. Ardaydii u baahnayd Nuuraddiin oo dhan dhammaantood markoodii waxay ka soo access garayn karaan maxay?
Ku soo dhawow Nuuraddiin Schools.
Marka receptioninkan ayuu bixinayaa.
Taabo hal haddii aad doonayso dugsiyada sare, taabo 2 haddii aad doonayso dugsiyada hoose dhexe, taabo 3 haddii aad doonayso qaybta luqadaha Sheekh Madar Jigjiga.
Haddana xataa waxaan samayn karnaa matalan oo kale Hargeysa Cable TV oo kale oo idinka Horn Cable TV oo kale oo idinku aad ka socotaan, qaarkiin ay ka socdaan oo kale, adeegan isaguna soo kale u isticmaalaa. Ciddii doonaysa war ama information inay u soo dirto Horn Cable TV oo kale, iyaga laftoodana maxay ama doonaya inay wax ka iibsadaan oo kale, wuxuu odhanayaa
Taabo 2 haddii aad doonayso qaybta iibka rasiifarada. Taabo 3 haddii aad doonayso qaybta cabashada. Taabo 4 haddii aad doonayso macluumaad guud.
macluumaadka guud ee Horn Cable TV. Qofkii doonaya afar buu taabanayaa, wuxuu ku dhacaya xafiiskii. Marka adeegani waa adeeg aan ugu talagalay macaamiisha iyaga saan u daryeelno in macaamiisha iyaguna ay macaamiishooda iyaguna sidaas oo kale u daryeelaan oo aanu qofku waayin meel uu la soo xidhiidho, halkay ku qaadan lahayd waqti fara badan inuu qof kale la xidhiidho, qof kale la xidhiidho. Faa'iidada labaad ee adeegani uu leeyahay macaamiisha waxaa ka mid ah inay gashan karaan xayeysiiskooda, oo macmiilku inta uu qofku garaacayo uu sugi karo xayeysiiskii shirkadda, adeegyo cusub hadday keentay, resiifaro cusub Horn Cable TV hadduu keenay, Deero Company oo Burco matalan ku base garaysan hadduu raashin cusub keenay, haddii hudheelkaas matalan oo kale Hotel Balasa oo kale uu maaragtay macaamiisha ugu bishaareynayo inuu adeegyo cusub siinayo, shirkadda Maaxda oo kale hadday maaragtay qiimo dhimis ku samaysay lacagtii ama biyihii ay dadka macaamiisha ka iibin jirtay oo kale, yani wuxuu siinayaa ogeysiis inay helaan kambaniga, faahfaahin fiican ay ka helaan macaamiishii, taas oo qofkii xog badan oo aanu markii hore haynin uu kambaniga ka heli lahaa. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay runtii adeegani. Adeegana markaa wax weeyaan isna sidoo kale waa adeegyada maanta aan daafurna macaamiisheeda. Su'aasha isweydiinaysa waxay haddii qof soo garaaca mashquul ma noqonaya? Adeegan wuxuu awood u leeyahay 30 macmiil hal mar inay soo wada garaaci karaan maxay qofka nambarkiisa inay soo wada garaaci karaan. Hal mar ayay 30 qof soo wada garaacayaan, kadibna siday u kala horreeyeen ayaa waxay telefoonkay doonayeen ay u kala dhaceen. 30 qof baa hal mar soo garaacaya. Hadduu mid stoorka doonayay, kii stoorka doonaya wuxuu la hadlaya maxay stoorka nambarkiisa uu taabanaya, midna midka kale ku odhan maayo maxay waa mashquul. Adeega saddexaad waxa weeyaan adeega la dhahdo voice SMS-ka ama dirista fariimaha codka.
Fariimaha codka ah, waxaa jira dad fara badan oo macaamiisha ka mid ah oo fariimaha isku dira qoraalka ah, laakiin mashquul ah oo aan maanta oo dhan diri karahayn mobilka inay ku qoraan maxay fariin dheer oo maaragtay 20 xaraf iyo 100 xaraf gaaraysa. Qofku wuxuu duubayaa codkiisa, wuxuu garaacayaa nambarka halka ku qoranaa 136, kadibna wuxuu odhanayaa fadlan geli nambarka aad doonaysa inaad u dirto fariin coda. Dabeedna fariinta codkaa buu duubayaa, wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa shirkaddii Telesom, fadlan iska soo bixi biilkii telefoonka. Qofkii messagekii buu helayaa isagoon la disturb garayn. Hadhowta markuu furto messagekii buu helayaa, uu kasoo jawaabaya, fadlan waa hebel ee hadhowto igu soo celi, waan mashquulsanahay, shir baan ku jiraa. Sidoo kale adeegan wuxuu faa'iido kale u leeyahay dadka aan waxba qorin. Waxaa jira dad doonaya fariin cod ah inay diraan oo aan waxba qorin, qoraalkaa dheere keyboardada haddeer moobiladu aad bay u yaryar yihiin inuu in badan qoro. Qofkaasoo kale soo kale isna wuxuu maxay nambarka 136 ayuu garaacaya. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay macaamiisha naafada ah ama macaamiisha aan waxba arkin. Macaamiisha aan waxba arkin hore waxaan ugu soo kordhinay adeega saadka number ah isaguna IVR oo ay garaacayaan saddexayd, kadibna uu la hadlayo. Marka macmiilkii camoolaha ahaa nambarada ma arkayo isagu, laakiin wuu taataabanaya oo wuxuu yaqaanaa maxay braille languagekii ama taataabashadii. Kadibna hore ayaan ugu soo gudbinay, aad bay uga mahad sheegtay runtii baahidooda markaan aragnay inay u baahan yihiin sida macaamiisha kale oo kale inay xaq u leeyihiin inay lacag diri karaan, lacagna loo soo diri karo. Kanna sidaas oo kale iyaga ayuu u daba socdaa adeegaas, oo iyaga iyo maxay macaamiisha kaleba waxa weeyaan si isku mid ah ayay u isticmaali karaan. Adeega landline missed callku waa ogtihiin oo guryaha iyo xafiisyada waxaynu had iyo jeer macaamiisha ay ku isticmaalaan laymanka, laymankaas oo aan u furnayn moobilada. Marka laymanka aan u furnayn moobilada wuxuu awood u siinayaa hooyadii guriga joogtay iyo dadkii qaraabada ahaa ee guriga joogay inay moobilkaagii soo garaaci karaan, adiguna aad arki kartid in xaafadii lagaa soo garaacay. Kadibna haddii ay hawli jirto iyo haddii aad laga arrin lagaaga baahnaaba si dhib yar aad xaafadii u garaaci karto. Runtii adeegyadaas ayaa ah marka adeegyada aan maanta soo kordhinay. Wixii aad u baahataan ee macaawimaha waxaad ka helaysaan dhammaanba xarumaha saylisyadeeda ee faraha badan ee dalka ku filiqsan. Laga bilaabo maantana dhammaanba adeegyadaasi way inoo shaqaynayaan, waana inoo diyaar. Aad iyo aad bay umahadsantihiin sida fiican aad usoo ajiibteen. Waxaan se idiin sheegayaa in aanu qofka macmiilka ahi bedelahayn simkaarkiisa. Qofku wuxuu haysanayaa simkaarkiisii hore, adeeg kasta oo soo kordha simikaadhada lama bedelayo. Marka nambarada cusub ay imaadaan ogeysiiskoodu, macaamiishu ma bedelayaan simkaadhiskoodii hore. Simkaadhkoodii hore iyagoo haysta ayaa nambarkan waxaa lagaga darayaa xagga hore. Waana arrin dunida oo dhan ka jirta oo caalami ah oo aan ahayn wax Telesom u gaara in nambarka maaragtay marka la bedelayo xagga hore un laga bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom, iyadoo hore adeegyo fara badan oo caalamka la jaan qaaday ay bulshada u soo gudbisay, inay maantana afar adeeg oo wada socda isku mar ay soo dayso.
Runtii adeegyadan faraha badan, kuwii horey u jiray iyo kuwa cusub ee maantaba ee la inoo soo bandhigay iyo kuwa kale insha Allah aanu sugaynaba, kulligood waxay ka tarjumayaan kuna salaysan yihiin baahida bulshada tani maaragtay ay u qabto tiknolojiyada casriga ah ee maanta dunidu cayaarayso.
Runtii qodobka kale aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye, shirkaddu way barakaysanta samafalka iyo arrimaha bulshada ee ixsaanka ee la samaynayo ayaaba darteed waxay maskaxda hadda ugu soo bixaysaa adeegyadan faraha badan ee imaanaya ama howlahooduba ay u noqdeen kuwa maaragtay in badan ka hormara adeegyada kale ay isku dayaan shirkaduhu, anoon cidna waxba ka sheega. Marka runtii dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi maaragtay man kaana fii xaajati akhiihi kaana, hadday caafimaadka tahay, hadday tacliinta tahay, hadday waddooyinka la samaynaya tahay, hadday marka kawaarista iyo maaragtay abaaraha marka ay dhacaan oo kale, biyodhaanka, gargaarka, nooc kastoo ay tahay arrimaha bulshada. Shirkadda runtii waxaan ogahay inay aada iyo aada runtii ay arrimaha bulshada uga qayb qaadato, waana wax Ilaahay uu ku saacidayo in badan kuna barakeynayo arrimaheedana maaragtay Ilaahay uu ku sugayo maaragtay oo ku barakeynayo kuna baahinayo. Marka waan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda barnaamijkan keentay iyo guud ahaan shirkadaba.
Waxaan la qabaa 100% mahadnaqa iyo soo dhoweynta ay jeediyeen xubnihii iyo ganacsatadii iga horreysay ee ku saabsan soo dhoweynta barnaamijyada cusub ee dhexalgalka ah ay inoo soo gudbisay kambaniga weyn ee Telesom. Sida runta ah, Iyagoo 52 barnaamij oo tayo leh oo dhammaantood ka turjumaya baahida dadka horey nagu soo daayey oo inoo anfacay baa haddana waxay ku heelan yihiin inay mar walba haddana inagu update gareeyaan ama la socodsiiyaan wax kasta oo ay danta bulshadu iyo macmiilku ay ku jirto. Soo dhaweyn bay mudan yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa shirkadda. Waxaan ka socdaa shirkad weyn oo ay shirkadda aada u macaamilaan oo Ilays Enterprise la yidhaahdo. Dhammaan waaxyaha iyo laamaha iyo baraajyada ay shirkaddu leedahay adeegyadu shirkaddu waa yaallaan oo ka buuxaan. Shalay bay ahayd markaanu ka faa'iidaysanay barnaamij cusub oo saadka ku soo kordhay oo lagu gudbinayo mushaharka iyo salariga shaqaalaha ee xarunteeda shirkaddu nagu soo booqatay. Annagoo awal saad baan ku gudbin jirnay, laakiin saad dariiq yaro dheer ah baan mari jirnay. Shaqaalaha waxaan ugu gudbin jirnay ninba nambarkiisa aan ugu shubi jirnay, laakiin hadda waxaa noo fudaatay oo shalay noo training gareeyey hal Excel inaanu ku gurno shaqaalihii mushaharka naga qaadanayey magacyadiisii iyo amoodkii uu qaadanayey, isla hal amarna aanu siino qof kastaana intiisii uu doonayay xaqu lahaa ugu dhaco. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Kuwana waa ka faa'iidaysanay, kuwan cusub iminka aad soo kordhisayna aad iyo aad baan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mid ah mid weliba sharaa'iga si wacan u anfacaya oo ah cinwaankiisa iyo xayeysiintiisa uu abuurto. Laba qaybood ama saddex qaybood waaweyn baa kamid Ilays uu leeyahay. Waa qaybta saabuunta soo saarta buuda ah iyo qaybta dhismaha. Hadda waxaan ku darnay qaybta raashinka iyo foodstuffka. Waxaanu insha Allahu tacaala ku aftixi doonaa gobolka Togdheer inaanu barnaamijka ka faa'iidaysano oo ciwaanadooda iyo magacyadooda iyo laamaha iyo mas-uuliyiinta aanu gelin doono. Waxaa xusid mudan nambarka programkan kayd waa baahida bulshada. Qof waxaa laga yaabaa barnaamijyada qaarna waxay taabanayaan dad gaara, qaarna ummadda oo dhan bay anfacayaan.
Hadba waxaa soo baxaya daah fur cusub oo shirkadaha isgaarsiintu ay soo qorayaan, waana wax loo baahan yahay oo ummadoo dhan ay u baahan tahay, khaasatan sharaa'iga anagu waxa noqseeya majority waxa noqseeya waxyaabaha adeega la yidhahdo FCR-ka oo ah adeeg muhiim iminka u ah shirkadaha waaweyn. Aad shirkadan Telesom aniga iyo shirkada Doora way wada shaqeeyaan. Anaga waxaan leenahay barnaamijyo fara badan iyo qaybo fara badan. Adeegyadaas haddii Ilaahay idmo ayaanu ku shaqayn doonaa, aanu adeegsan doonaa, dadka macaamiishana ku xayeysiin doonaa. Adeegyadan waa adeegyo wanaagsan oo dadku ay u baahan yihiin. Dhinaca kale marka la eego adeegyada kale shacbiga aadka u khuseeya waxaa ka mid ah adeega codka oo ku wanaagsan dadka indhahala iyo majority iyo dadka oo dhan oo lagaga rasanayo kabaadhada muuqlada oo yaryar.
Shirkadda Telesom adeegyada cusub ay soo kordhisay runtii waxaad moodaa inay baahideeda ay la jaan qaadayaan adeegyada, sababtoo ah Telesom waxaan iskaga mid nahay service baan bixinaa. Marka mar kastaba macmiisha ayaanu dee u dadaalaa, u degdegnaa si aan maarata adeegga u gaarsiino. Run ahaantii marka la eego afartan adeega cusub waa wax bulshada aada iyo aad waxtar weyn ugu leh. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Telesomna waxaa naga dhexaysa wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Marka horeba technologygan cusub ee marba soo kordhayba waxaa hagaya oo fure u ah waxa weeye waa powerka weeye. Shirkadda Bederna waxay awoodda saartay oo ay miisaanka saartay sidii ay powerka u tayeyn lahayd. Power kastana ay maaragtay shirkad kasta, hadday tahay shirkadaha waaweyn ee warshadaha, hadday tahay kuwa isgaadhsiinta, ay adeeggaa ugu tala gashay oo ay gaadhsiinayso. Markaa run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa shirkadda aan wada shaqaynta leenahay. Adeegyadan soo gudisay waan u baahannahay, waananu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa la ninbaa wuxuu ku mahmaahay sodohi waxay haysana keeni doonte, waxaanay hayna haaban doonte. Waxaa looga jeedaa, aan uga jeedaa Telesom baahida bulshada wixii ay u haysana way usoo bandhigaysaa oo way baraysaa, wixii baahidooda mustaqbalku noqon doonana waa u fekeraysaa. Waxaan ku xidhayaa aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, saxaafadda, dadka ka soo qayb galay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.